Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way la xumaatay digniintii uu beesha caalamka u diray, warqaddii uu beesha caalamka ku canaantay, uu yidhi arrimaha Soomaaliya kama hadli kartaan, kama shiri kartaan, iyo kibirkii uu dowladdiisa uu ka dhigay dowlad awood la oo aanan beel caalam u baahnayn. Waxaan kuu soo gudbin doonaa isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka noqoshada warqaddii beesha caalamka loo qoray. Hadduu madaxweynuhu ka laabto warqaddaas iyo hadduu ku adkaystaba, go'aanka beesha caalamka meel ayuu yaallaa, siba uga badbaadi maayo, sinaba ugama badbaadayo. 15-ka bisha Juun qorshe adag ayay beesha caalamku doonaysaa oo weliba ka dhan ah siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh waa jabay, meeshii ugu xumayd ayayna ka maraysaa. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa isbeddelka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankii iyo kibirkii beesha caalamka lagula hadlay oo dantu ay kaliftay in dib looga laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobkayga koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan ku iftiiminayaa arrin halisteeda leh. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Muqdisho jooga way ka adkaadeen, oo Xasan Sheekh siyaasaddiisii waa la aasay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud god mugdi ah ayay siyaasaddiisii kusii rideen. Waa laga adkaaday Xasan Sheekh. Waxaa la qorsheynayaa marka qaraxyo lagu weeraro hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Qof baa codkiisa la shaaciyey oo aad ku aragteen baraha bulshada, Facebooka, Twitterka. Dowladdu ka tirsan yahay qofkan, madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kaar ka wataa. Waxaa la baahiyey cod sira oo annaga naga anfacaya qaybta siyaasiyiinta mucaaradka, oo aad u xasaasi ah oo aadna u muhiima. Codka la baahiyey, ninka codkaasi laga duubay oo la hadlaya Al-Shabaab wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay fulinta weeraro lagu qaado hoteelka Jaziira iyo hoteelka Dayax iyo Doorbin. Intaba wuxuu leeyahay waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo saraakiil macawisley ah oo muhiim inoo ah. Sidoo kale ninkaa codkiisa la duubay ee la baahiyey wuxuu sheegayaa dhaawacyada macawisleyda Xawaadle meesha la dhigay, tiradooda, raashinka la siiyo oo madaxtooyadu ay bixiso, tirada dadka raashinkaasi la gaarsiiyo, dadka loo dhiibo inuu ka mid yahay. Wuxuu caddaynayaa inuu yahay qof gacanyaro madaxtooyada ka tirsan ah, sidoo kalena uu awood u leeyahay in dhaawacyadaasi beesha Xawaadle ama macawisleydii gobolka Hiiraan uu si sahlan ugu gudbi karo, wuxuu doonana uu ka samayn karo goobta ay joogaan. Waa cod halisteeda leh, waa baahi doonaa, halkan ayaan ka shidi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa codkaas inaad meel fog gaarsiisaan, videogan like saara, si aynu uga hortagno khatar ku wajahan siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka siyaasadeed kula jira ee ku sugan Hotel Jazeera, si lamida shacab waxba galabsan oo berimageyda ah oo ay qayb ka yihiin macawisleyda Xawaadle. Ninka codkiisa aan baahi doono, muuqaalkiisana waan soo helay, sawir ahaanna waan idin tusi doonaa, dhinacaygaan ka shidi doonaa. Waana muhiim inaad bulshada gaarsiisaan. Qof walba muuqaalka like ha saaro, ha la share gareeyo, ha lagu share gareeyo gruubyada Facebooka, meel walba ha la dhigo insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka Aftahan Production ayaad mar walba aniga iga daawo karaysaa. Waa channel baahiya macluumaadyada xiisaha badan ee xasaasiga. Anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production kaa xaqabtiraya, kuusoo gudbiya barnaamijyo taabanaya xaqiiqda jirta. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. La soco daawade, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. Waa anigoo Cabdulaahi Balwaana. Labada YouTube barnaamijyada ka baxa isku mid ma aha, mid walbaba mowduuc gaara ayuu xambaarsan yahay. Sidaa darteed YouTube-ka koowaad waa kan aad hadda daawanaysa ee Aftahan Production. YouTube-ka labaadna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ee hadda shaashadda kaaga muuqanaya, waxyaabaha aan kusoo gudbiyo waa macluumaadyada taagan dalka, waana barnaamijyo aadan ka daawo karin ama warar aadan ka daawo karin YouTube-kan Aftahan Production. Marka dhammaan saaxiibada channelka Aftahan Production oo shaashadda hadda ka arkaya YouTube-kaasi, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada halkaa ku xiran, si barnaamijyada aad ka weyso channelka Aftahan Production aad uga hesho channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-ka gal, ku qor magacaas, subscribe saaro insha Allah.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aanu kusoo laabto barnaamijka iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Goordhow waxaan baahi doonaa isla barnaamijkan cod sira oo aad u muhiima oo khatartiisa leh. Codkan sirta ah qofka laga duubay waa qof Shabaab u shaqeeya, waana qof madaxtooyada ka tirsan, waa qof ka soo jeeda gobolka Hiiraan, argagixisadana mushaar ka qaata, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku jira, argagixisadana u qaabilsan howlaha Muqdisho laga fulinayo. Howlo badan oo hore usoo fuliyey. Haddase waa muhiim arrintan si bulshada ay wax badan uga ogaato. Arrintan waxay halis ku tahay macawisleyda beesha Xawaadle ee Muqdisho iyagoo dhaawaca la geeyey. Waxaa la doonayaa in argagixisadu loo geliyo halka ay ku sugan yihiin si ay u dhammaystiraan. Waa halis inteeda la eg. Sidoo kale waxa uu halis ku yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Hotel Jazeera ee ka aragtida duwan madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasoo cabsi laga qabo haddii ay madaxweynaha fashiliyaan oo ay sii noolaadaan in ay imaan karto khatar intaa ka weyn. Marka siyaasiyiintana saameyn bay ku leedahay. Laakiin intaanan codkaasi u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka bilaabo madaxweynuhu beesha caalamka ayuu u hanjabay. Warqad ayaa jirtay asagu uu qoray, laakiin loo dhiibay Cali Balcad nin la yidhaahdo oo ku magacaaban wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Balcadaa ku qoran, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkaasi qoray. Waxaa lagu weeraray beesha caalamka. Waxaa loo sheegay Soomaaliya inay leedahay dowlad awood leh, wax kastaba dabaran karta. Sidaa darteed laga mamnuucay beesha caalamka arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay faraha la gasho, mana ka shiri kartaa la yidhi arrimaha siyaasadda Soomaaliya quseeya. Sidaa darteed annagu dowlad madax bannaanaan nahay, na dhaafa, arrimaheena siyaasadda faraha ka qaada. Adigu waxaa loo hadlay sida dee dad isku filan oo 100%a, ajaanib uma baahnin, annaga siyaasaddeena faraha ka qaadaano. Falilah alxamdu. Warqadaasi annaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, mar kasta waxaan jecelnahay dalkeena inuu kor ahaado, waxaan jecelnahay qabkeenna inuu weynaado, laakiin xaaladda siyaasadda qariska tuurka Xasan Sheekh Maxamuud dan iyo faa'iido nooguma jirto, oo maanta waan u wada jeednaa xaaladdu meesha ay taagan tahay. Waayahay, warqaddii marka kibirka iyo isla weyniga oo aanan qusayn qaran iyo ixtiraam xataa dad shalay adiga ku garab taagnaa oo aan la ixtiraamin xataa beesha caalamka ayaa dhagaha laga garaacay. Wow, halkaasay ka dhacday, dowlad madax bannaanaan nahay, dowlad awoodlaan nahay, waa isku filan nahay. Warqaddaa markay dhammaatay, message usoo dhacay ninkii Xasan Sheekh ahaa. Waxaa lagu yidhi: annaguna wax kaalmaa ood naga sugayso haba yaraatee male, one two three-na adiga lagaaga fadhiyaa, wax kale oo aan kuu qaban karna haba yaraatee male. Maya, lacagtii aan rabaa, dowladda inaad garab istaagtaan aan rabaa, lacagtii sanadkaan idinka sugayey, kabkii ma hayo, mushaar ma hayo, ciidamada waxba ma sii karo. Waxaa leeyahay madaxweynuhu, inaadna tiraahdo sidaad qoraalka ku qortay oo tiraahdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya shaqa kuma lihidiin, iyo inaad waxna weydiiso, labaduba meel islama gelaysee. Dal aan anagu shaqo ku lahayn lacag aan ku bixinayna ma jirto. Odagu marka labada dhinac u fiiriyo, qofka sidiisaba hadduunan ka fakeri karin waxa ku soo socda halistiisa, mar kastaba waa diyaar oo mar kastaba halis u galaya. Almuhiim, way la xumaatay xaaladda, waa ku xumaatay. Waa ka noqonaya Xasan Sheekh warqadii uu beesha caalamka u qoray. Jid uu uga laabto hadda raadinaya. Waa qasab inuu ka noqdo inta aan la gaarin 15-ka bisha Juun. Wuxuu hadda xodxodanayaa oo beesha caalamka leeyahay: hay ceebaynina, maradaa iga dhacday, inaad igu sii fogaataan ma rabo, go'aano adag iga ilaaliya, shacabka aan madaxweynaha u ahay hortiisa hortooda ha igu ceebaynina. Waxaan rabaa inaad ii naxariisataan, waxaan rabaa in aan laygu dayan oo aan laygu ceebayn, xitaa haddii lay amrayo oo go'aan ay beesha caalamku iga qaadanayso, xitaa ceebtayda ha la asturo, yaan laygu hor ceebayn shacabka aan madaxweynaha u ahay. Odagii baryootona wadaa, laakiin hadduu ka laabto warqadda iyo hadduu ku adkaystaba, waxaa meel u yaalla beesha caalamka mowqifkeeda iyo go'aankeeda. Ama ka laabo, ama ku adkayso, ama kibirka badi, ama kibirka yaree, go'aanka meesha u yaalla beesha caalamka wuxuu yahay ficil, ficil cad in beesha caalamka ay qaadato, ficil cad oo ku saabsan marxaladda siyaasadda dalku uu marayo. Marka waxaa lagu samayn doonaa odaga horta 15-ka bisha Juun shirkaasi waa fashilmay 100%. Shirkaa mar hadduu ka fashilmo odaga, wixii ka dambeeya waxaa cad mas-uuliyaddii loo igmaday Xasan Sheekh inuu kasoo bixi waayey. Waa sax, mandate haystaa, muddaxileedkiisa waxay ku eg tahay Bisha shanaad 15-keeda 2026. Laakiin mas-uuliyaddii isku haynta shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya mar haddaad ku fashilanto, waxay la mid tahay adigoo xilkii ku fashilmay. Waxaa dhici karta marka in gogol kale ay beesha caalamka ku dhawaaqdo, kadibna siyaasiyiinta ka aragtida duwan loo yeero, Soomaaliyada sii kala fogaanaysana laysku soo celceliyo, kadibna go'aan midaysan halkaa uu ka soo baxo jihaynta doorashada dalka. Xasan oo madaxtooyada jooga, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada jooga, ayaa arrimaha siyaasadda doorashada dalka waxaa lagu falanqayn doonaa shir ay beesha caalamku qabanqaabisay, asaguna uu kasoo qaybgale ka yahay. Waa ceebta ugu daran waaye, waa ceebta ugu fashilka adag oo runtii u wanaagsanayn dowladnimada hanaanka, laakiin taasuu ku dhacaya. Odagii waa ka soo laabtay warqaddii kibirka iyo isla weyniga iyo mas-uuliyad darrada ay ka muuqatay. War qof la biilaa tahay, Soomaaliya garabka beesha caalamka way u baahan tahay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa in aad leedahay mowqif cad oo midaysan, taxadar leh, una baahan dadka Soomaaliyeed inay kaa dheehdaan inaad tahay qof uturaya qarannimada iyo dowladnimada maanta meesha ay marayso. Laakiin kibir iyo isla weyn iyo laba qofood oo lacag la siiyo, baraha bulshada la keeno oo la yidhahdo dadka been u sheega, meel fogay gaaraysa haba yaraatee malaha. Odagu marka oo ayuu ku jiraa. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaaladda shirka 15-ka Juun, isbeddelka iyo Xasan Shiiqoo isdhiibay, allaylehe barnaamijyadu dee way sii kordhi doonaan oo siyaasadduna way soo kululaanaysaaye, bal isha ku ahay channelka Aftahan Production. Ninkani Shabaab uu ka mid yahay, waa nin dowladdu madaxtooyada ka tirsan oo kaarka madaxtooyada haysta. Wuxuu u xil saaran yahay weeraro la qorsheynayo in lagu qaado Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degan yihiin siyaasiyiinta Xasan Sheekh ka siyaasadda duwan ama kasoo horjeeda. Laakiin kow, weerarka koowaad wuxuu ku wajahan yahay macawisleyda beesha Xawaadle ee la doonayo in la dhammaystiro. 300 oo ayaa la doonayaa marka in la dilo, waa 300 oo macawisleyda inta dhaawacan iyo inta la joogtaba. Haddaba ninkan ayaan codkiisa helnay, bal marka hore aynu dhuuxno, kadibna aynu
Fiican wallah.
Haye.
Aniga horta magaaladan fiican fiican wallah.
Haye.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshay. Aniga 2 sana maqnaa, sidaan ku aqayni waa isbedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale sii dhiibi.
Si fiican, waddo kasta camera ku xiray.
Meel kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jeegboontii leedahay, laba jeegboontina waa isku aadiyin. Laba jeegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayiro iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakinayo.
Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaaho, la dhigaho, la qaada.
Haa, laba haa, bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasaqano boliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallaahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba laynhe, kuwa hadda kahor dhaqaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay, wallahi sax wa.
Booliiskaa shidan markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska horey gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaya, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u handheendhaynaa way hadda fudeed inuu ku fiicna mog.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la gado?
Gudaha markii la galo, dhalinyarada qaar geedahay iska joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifa.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kaa qabana, midna waxa waaye wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Asaguna dabaq waa.
Isna dabaq kale waa, laakiin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiskii loo kariyey aniga muuminha gacanteyda ku bixiyey maanta.
Wallaahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey?
Anaa gacanteyda ku baxshay. Waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba ah. Bac madowda mogta sijalka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta. Saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa Waa 300, si fiican.
300. Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro oo kor joogta oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn waxla soo hashtaa, laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas bir kalaa taalo, ilaa boliisaa jooga, taayiraa ka xageeya, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofku yaqaana yaqaan. Marka saaxiibow, horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta, cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudaha waa arkay.
Ha, kuwa mooto bajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiyaa umalayna. Meeshiina waxawaa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo mara dhalinyaraha qaanaa joogto, laakiin waxa waaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka laftigooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraano hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la qabtay inta la qabtay ama wax ka dhaxanay ku ayaga ku fashilina mogta.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku halaysa saana noqona dhigi karto, si kale ku bedelaasa, beri hore laga cambaarinayo, hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada, qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xarakada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee, sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas in hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
Wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Dorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Durbinaan karaa, waxaa la jeetaa degan, waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Ali Jet meel walba degan yahay maaragta?
Aljeeta Durbin oo degan yahay.
Dorbin uu degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqaynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dad waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii Wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa dad?
Nin gudihii laba jeeg boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leyda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka kor joogtada ah u yimaadeen.
Joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaha yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mugta. Dad maalin dhawada nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an artay, lug laga gooyo.
Wallahi oo caadi lug looga gooy?
Lugaa laga gooya. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xagguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabado uga dhacday, halbowlayaala go'ay. Halbowlayaashii markay go-aan Buuli Burtaa la geeyey, Buuli Burtaa ayaa daawey waasay, Buuli Burtaa mixnada ayada mogtaas. Markaasaa lasoo qaada, Xamar la keenay, lugtii waa la gooyey.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Mid oo askari boliis ahaa jira waa waxa samaysa waa kolley magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan, waa soo hela laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaha oo muhiima, haddii ismiidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho?
Waa laga helay xataa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas.
Marka
Marka mahoolka dhinacaas tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidixka qabanaho dabaqa ahay u badan yihiin?
Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin. Hoolka bidixada u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo loo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga dad adiga sariiro on 25 ilaa 25, adigu 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba, 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Haa, kan bixda dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin, magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa wargsaasaan warkeeni karaa.
Afkiisa ku caddaynaya inuu Hotel Jasiirana geli karo, hotelka Dayax geli karo, Dombiro uu geli karo, si lamidana uu u tegi karo qof alle iyo qofku u baahan yahay, maadaama ay dowladdu aamintay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaarka madaxtooyada Villa Soomaaliyana uu wado ama uu isticmaalo mar alle markuu Durbin uu gelayo ama Hotel Jasiira ama Hotel Dayax ama dhaawacyada beesha Xawaadle halka ay yaalaan. Waana ninkaa markii hore qarsoonaa, laakiin hadda aad ujeedaan sawirkiisa. Hiiraanuu tagaa, Beledweynuu tagaa, xataa sawirka dhinacayga aad ka aragteen intaad cod ka dhegaysanayseena wuxuu wataa xataa calanka Hiiraan State. Dadkiisa ayuu dhabar jebinayaa, khatar Soomaalina waa uu ku yahay, xubnaha dowladda ayuuna ka mid yahay. Aad baan uga xumahay. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo.